Kulankan oo isugu yimaadeen beesha Banaadiriga ee UK oo lagu qabtay xaafadda Finsbury Park ee waqooyiga magaalada London ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in beeshu ay kaga hor imaanayeen ama ay kaga hor yimaadaan abaabul loogu jiro in gobolka Banaadir lagu darayo maamul goboleed loo dhisayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulankiina sidan ayuu u dhacay.
Xamar waxay ka badan tahay gobollada dhan ay ka badan tahay, maxaa yeelay 3 milyan oo ku nool. Aniga waxaan xasuustaa daraasado oo aan sameynay ayaamihii maaragtay ee kongareesyaasha oo Banaadir aan sameynaynin. Waxaan u qaybinay degmooyinkii Xamar labaan u qaybinay. Daraasaday ahayd wax oo definitive man, laakiin proposal ay ahayd. Laba qeybaan u qaybinay. Waxaan nidhi qeyb oo ah Xamar jadiid ah iyo Xamar qadiim ah. Dad badan waa nugu qoslayeen, waxay yidhaahdeen hadda ma Xamar dhan maa la qiibi karaa? Ma ahayn, waxaa waaye waaqica runta lagama boodi karo. Xamarta runta ahayd waa naqaanaa intay ahayd: Xamar Weyne, Shingaani, Boondheere, Cabdilcasiis, Waaberi, Xamar Jajab, Wardhiigley, intaas maaragtay intii anaga maaragtay aan ogen Xamartii la yaqaanay. Xamarta ku xigtayna ilaa iyo Jaziira. Haddii federaalka mashruuciisa uu leeyahay, qaanuun ahaan uu leeyahay, waxaa dowlad goboleed samayn karo laba gobol iyo wixii ka badan. Xamar laba in loo qeybiyo in ka badan waa u qaybsamaysaa. Intaasna waxaa waaye maarata waxaaba ku filanba mas-uuliyadda ay hayso ummaddaana ay u hayso maarata yaa ku filan iyo dadkeeda ogolaanshaha reer Banaadirka ay ogolaadeen dad kale inay kusoo degaan. Maalintii waxaan xasuustaa oo mashaakilku u dhacay oo la kala ordayay, Xamar laga tegayay, yaa qolo waxay yiraahdeen maarata waa anagoo idin soo dhaweynay. Been waana soo dhaweyseen, annaga meeqsanaa idin soo dhaweynayna. Xigmadda maxay ahayd? Meeshii goon laka guuro gabac shiiraa ku cabeeyo.
Waa ogtihiin Banaadir dhaqdhaqaaq badanuu soo maray, ciriiri badan baa la geliyey. Reer Banaadir waa inay indhaha furaan. Maantana waad ujeediin waxa dhacayo, waa nala soo barakiciyey, dalkiyaa nagala soo kiciyey, guryahaana nagala soo kiciyey, meel aan meel ahayn baan ku noolnahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad indhaha furtaan. Reer Banaadir indhahaynas furo waayo. Meeshaan sharciyaa jira. 1980-kii Xamar waxaa la yidhi waa state gaar ka ah dowladda. Maxaa yeelay sharci, maxaa yeelay gobollada kale waxaa laga xukumayey wasaaradda arrimaha gudaha. Xamar waxaa mas-uul ka ahaa madaxtooyada. Bishii Febraayo 1980-kii sharcigii la soo saaray bay ku taal. Waxaasoo dhan maanta maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi ha la raaciyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wax aqli geli karana ma aha. Marka waxaan dadkeena reer Banaadir waxaan u sheegaa, ama kuwa inta jooga ha noqdeen ama kuwa naga maqano Xamar ku nool maanta dhibaatada haysata, waxaan rajaynaynaa inay dhindhahaan furno.
Gabagabadii kulanka ayaa warmurtiyeed laga soo saaray oo qodobaysan waxaa halkaa ka akhriyey Cusmaan Sheekh Cali.
Shirweyne ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada bahweynta Banaadiriga ayaa 2da bishan Maajo 2015-ka lagu qabtay waqooyiga magaalada London, dalka UK. Shirkaas waxaa ujeeddadiisu ahayd in xogogaal loo noqdo waxa ay ku saabsan tahay warka la xiriira in ay jiraan dad u ololeynaya in magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho lagu biiriyo ama ay ka mid noqoto maamul goboleedna kula midowdo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka ka soo qaybgalay shirkaas oo dhammaantood ka soo jeeda bulshada bahweynta Banaadiriga, islamarkaasna tirsanaya inay yihiin lafdhabartii xadaarada iyo ilbaxnimada ummadda ku nool magaalada Xamar iyo guud ahaan Soomaaliya, kadib markii ay darseen ujeeddada laga leeyahay in Muqdisho la hoos keeno maamul goboleed, ayaa waxay go'aan ku gaareen qodobada soo socda. 1, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, xaruntii dowladda, xuduntii dalka oo idil, xaruntii ilbaxnimada iyo midnimada dadka Banaadiriga asalooyga ah. Ka sokow, Muqdisho waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan tahay, multi ethnic ah, adduunkuna wax ka degan yahay oo safaarado iyo hay-ado kale ay u joogaan. 2, Isagoo tixgelinaya ahmiyadda maqaamka soo jireenka taariikhda ilbaxnimada ee Muqdisho, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qeexayaa in Muqdisho ay tahay caasimadii qaranka Soomaaliyeed, maqaamkeedan uu dib u eegis baarlamaanku ku samayn doono. Qodobka saddexaad ee bayaanka wuxuu sheegayaa: waxaan taageersannahay in aan lagu xadgudbin maqaamka dastuurku siinayo magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ugu baaqaynaa in uu ka hortago, go'aana ka soo saaro ilaalinta maqaamka Muqdisho, isagoo tixgelinaya talabixinta dadka asalowga ah ka hor inta aan go'aan loo gudbin hay-adaha dowladda. Qodobka afaraad, waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo wadata dan kasta ha ka lahaatee in Muqdisho la hoosgeeyo ama ka mid noqoto maamul goboleed. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya wuxuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, UN-ka, EU-da, Jaamacadda Carabta, Ururka Afrikaanta iyo IGAD, waxaan ugu baaqaynaa inay ku buraarugsanaadaan dhibaatada ay lahaan karto magaalo madaxda Soomaaliya oo maamul goboleed ka mid noqoto.
Guuleed Cabdulqaadir Danjire, telefishinka iyo raadiyaha Puntland, magaalada London.